Maxamed Gorse, shalayna waan ka hadlay arrinkan. Waa arrinkii saddexaad ee meesha ka dhacay. Dowladda waan la hadlay, amniga, cid walba waan u sheegnay. Marka arrinkan waa arrin la saameeye maa, waa arrin baabuurta lagaga tegayo, wax qarxaanba xun baa lagaga tegaya. Gaadhiga marka laga dego aymu waxaa bilaabaya gaadhigii. Marka waxaan leeyahay si degdega ah lagu soo gurmado arrinkan, la baadho, ilaa wax ka xun baa dhici doone. Kii saddexaad, laba horaa jiray, kan baa ku saddexaad. Goobtaasi may ku wada gubtaan, meel kale kuma gubanayaan. Dee waa lama saaraya, waa horta waa qadar Ilaahay gowdhe. Weli cid caddaynaysa lama hayo waxaan qarxaya. Waa ilaa labada ilaa saddexda wixii u dhexeeyuun, wax kale wax qarxana ma jirayo. Wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada, waxaan u sheegayaa inay goobtan si degdega uga soo qayb galaan. Horena way noola shaqaynayaan, iminkana way noola shaqaynayaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Yuusuf Maxamed. Waxaa gubay labadii gaari hore, wixii gubay unbaa gubay.
Adigu markaa waxaa tahay milkiilaha baska?
Milkiilihii baskaana. Cid aan oo aylinayana ma jirto, waa qadarka Allow.
Hadda ka warran arrintan ugubka ku ah istaankiina?
Waa wax ku cusub istaanka imika oo tiriibkan ugu dambeeyay la soo galay maalma. Dowladdiina wax ka qabtaan u baahnay.
Waxaad ka warrantaa
amnigeega, Si degdega hadda waxaan noo baadho.
gaadiid.
Inay loo baadho waxaana la dabagalay ee amniga inay la socto. Anu waxaan ahay guddoomiyaha abaabulka istaanka, afhayeenka istaankana waan ahay. Waxaan wax alla wax loo aanayn karaa ma jirto horta istaanka, qadarka Alla ka sokow. Waxaan xukuumadda iyo shacabkaba u sheegaynaa inay istaanka iyada si degdega wax looga qabto. Raggii ay gaadiidkaasi ka gubteenna xaafado soo shaqo tageen, si degdegana wax looga qabto. Ma garan. Waxaan u sheegaynaa markaa inay si degdega arrinkan ee istaanka wax uga soo hawlgalaan, weliba qaybta CID.
Istaanka Jigjigeer waana isla goob meesha wax ka dhacayaan. Saddex labadii gaari hore iyo gaarigayganba.
Meelo kale waa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. Waxaan ahay guddoomiyaha basaska guud ee ururka City Bus. Arrintani waa arrin ugubo nagu cusub. Waxay dhacdaa 23-kii bisha way dhacday, 24-kii bisha way dhacday, maanta oo 26-na way dhacday. Si wanaagsan baana loogu gaaray. Biliiskaana gacanta ku haya oo aad arkaysa inuu iminka ka shaqaynayo. Biliiska ayaana laga warsugaya ciddii waxa ka dambaysay, dadna way u xidhan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nabiga ku sal
Magacaygu waa Rashiid Daawud Aadan, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka basaska City Bus. Kulley dee waa imika waa arrin cusub waddan la soo gudboonaaday. Waxaanu hore ugu ogeyn dee ama noo soo maray maaha. Berigii hore dee guryaha iyo waxaasuma beri imika dhowr sano ilaa 5 sano ka hor aan maqli jiray. Imika laakiinse arrinkan waa arrin nagu soo cusboonaaday, basaskiina dee ku soo biiray. Kulley dee laamaha amniga u xil saaran iyo arrinkaa ayuun baanu leenahay waxaa ka qabtaan, hana dee eegaan. Anna qudheedu dhankayga waan ka baarayna, waanu hubsanayna. Dee imika markana waa kaasoo intii hore markuu bilaabmay baa la ogaaday, waa taa la baktiyey. Darawaliinta waxaan sheegay dar walba gaarigiisa uu dhex fadhiyo iyo ama inankiisu ama isaga isagoo dee jirikaagiisu loo geysay. Hawshaa cusub waa ninka arkaya in la soo gudmaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.